Haddii markii hore After Effects ama CapCut aad u aadi jirtay keliya inaad muuqaal background ka soo saartid, hadda kadib uma baahnid. Premiere Pro ayaa waxay soo kordhisay feature cusub oo si automatic leh background remove kugu sameynayo. Haddaba muuqaalkan ayaa maanta kugu tusi doonaa qaabka remove background muuqaalka ugu sameyn lahayd, si aad markaas muuqaalkaaga backgroundkiisa qoraal ama sawir usoo gashatid. Haddaba ma ahan featureka mid cusub, laakiin waxaan arkay in muuqaal laga soo sameynin, saas darteed ayaa waxaan u go'aansaday in muuqaal lagu soo sameeyo. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay, please subscribe saar, like na saar. Haddaba saa ujeediin, muuqaalkan ayaan rabnaa inaan background ka saarno oo aan ka dhigno sida muuqaalkan oo kale. Muuqaalkan hadda ujeediin wax background ma lahan. Kan aan rabnaa inaan saa camal ka dhigno. So marka waxaa sameynaya waxay tahay, muuqaalkaaga dooranaysaa, kadibna waxaa imaanaysaa qaybta effect controlka, kadibna meeshan ku qoranta unsigned mask aa dooranay. Kadibna waxaa waaye waxaa imaanaysaa qaybta toolbarkaaga, kadib waxaa ka raadinaysaa object mask tool, waa ku dhufanaysaa, kadibna muuqaalkaaga click ku siinaysaa markuu gaduud noqdo. Saa ujeed, hadda si automatic leh u saaray highlight. Saa ujeedid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu si fiican kugu saarin oo laga yaabo inuu shay kale kuu dhow yahay ama yani wax kale hoos kaaga soo jiraan. Tusaalo kale, hadda kursiga qaybtan oo ka reebay iyo qaybtan. So marka option aa leedahay oo ah plus iyo minus, inaa wax ku darsatid, inaa wax iska reebtid. So marka haddaa rabtid tusaalo kale inaa qaybtan heerkaa ku dartid ama waxyaabo oo meel ka tago kale, hadda plus aa ku dhufanaysaa, kadibna waa keliya waxa waa calaamadeynaysaa, and then saa ujeed hadda uu kugu daray. Meesha kasii tago waa kusii daraysaa. So hadda anaga ma baahnin because qaybta hoose waaye, qaybta hoose waa anaga muhiimadana waxaa waaye intaan kore. So marka ama waxaa isticmaali kartaa qaybtan oo ah ayadana minuska ah. Kadib waxa waaye waxaa rabtaa iska reebi kartaa. Hadda qaybtan hoose ayaa ka reebeynaa cajarada. Saa ujeedid, si automatic ugu reebo, yani ma kuu doorna. Hadda haddii background ku siisid, aa remove aa siisid, yani qaybtan kuguma daraayo. So marka waa ku darsan kartaa. Sidoo kale meeshan yartan waxaa ka bedeli kartaa. Hadda lasso oo noo saaran yahay, rectangle ka dhigi kartaa, yani rectangle-kaaga minus hadda inta aad saartid ayuu ka reebaa haddana. Saa ujeedid. So marka optiono badan uu leeyahay. Hadda marka inta aad sameysid, waxaa sameynaysaa background-kaaga, muuqaalkaaga meesha bilaaw aa imaanaysaa, kadibna waxa waaye calaamadan aad ujeedid, track select mask forward aad taabanaysaa, si oo markaas oo yani si automatic frame by frame wuxuu u sameynaa, asigaa raacaya, macnaha hal frame ka tagayo. Intii oo markii hore wuxuu ahayd yani inaad sameysid sidoo kale pen tool inaad soo qaadato, aa calaamadaysid, hal frame hore socota, haddana calaamadaysid, hal frame hore socota. Hadda si automatic ay ka dhigan, yani sida After Effects oo kale. Kadib markuu dhameeyo oo frameka si sax u haysano, keliya waxaa sameyn kartaa right click aa leedahay object, yani waxaa right click leedahay object maskiga, kadib waxaa leedahay change to opacity mask, and boom. Hadda saa ujeedid, backgroundka dhan wuu qabtan, aad iyo aad loo fududeeyay. Laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inaa keli intaa inaad samaysid aa waagi jirtid After Effects ama CapCut ama AI inaa isticmaasho, laakiin hadda waxaa waaye meeshaada le wax dhan ku samaysanaysaa. So hadda qaybtan waa dhameynay. Hadda waa inaan waxaa sidaa qaabka usoo gelin lahayd backgroundka kale, ama maxaa la dhahaa, text ama qoraal ama sawir wax usoo gelinaysid oo kale. So marka si aan u sameyno, ugu horreyn waxaa samaynaysaa duplicate aa samaynaysaa muuqaalkaaga. Kadib markaa duplicate ku samaysid, qaybta hoose waa iska dileedaynaa, object maskiga iska tiraynaa, qaybtan bis rabnaa inuu noo ahaato. Hadda tusaale kale qoraal aan qoranayna, waxaa leenahay tusaale kale mask, qoraal mask kale iska qoranayna. Waxaa baraaweynayna inuu backgroundkeena uu tagayo kale. So marar badan aragteen anoo background ku isticmaalaya qoraal. So hadda qaybkaan u sameeyaa, qaybta properties ka weyneynaysaa, fontiga waxaa ka dhiganaysaa bold. Hadda saa ujeedid, sidaa rabnay maahan oo yani qoraalkii ma joogo, macnaha backgroundka yani ma tagayo. Sababta waxaa keenaysa waxaa waaye layerkan kor uu jiraa, waxaa la rabaa inaad hoos keentid. Kadibna boom, waa ujeedaa backgroundka u aaday. So marka qaabkan loo sameeyaa, yani haddaa rabtid sawir wax walba saan usoo gelinay. Haddaa ujeedid, nadiif oo backgroundka u tagay. Sidoo kale haddaa rabtid inaad graphic ama sawir soo gelisidna, saas oo kale waaye. Tusaale kale hadda waxaa soo gelinaynaa logodan oo kale, hadda soo gelinaynaa. Saa ujeedid, kor ma dhigaysa, layerka hoostiisa dhigaysaa. So marka saa ujeedid, hadda logada weyneynayna, logada way yar tahay, and then boom. So saa ujeedid, si nadiif ah waxay u tagtay backgroundka oo qurux badan. Haddaba sidaa soo aragtay, aad iyo aad u fudud yahay ani ahaanteeda. Adina see kula tahay inuu adiga inuu fudud yahay? Comment igu soo sheeg, comment igu soo qor. Sidoo kalena subscribe ii saar, like na ii saar hadduu muuqaalka ku caawiyey. Saa isku aragno muuqaalada xig.